Arrinka gaadiidka hubaysan ee madaxweynaha joojiyey, runtii waan ku faraxsannahay. Marka ugu horrayso aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xalay markaan daawaday runtii aad baan ugu farxay, waxayna igelisay yadidiilo iyo farxad ayay igelisay. Waxaan leenahay marka madaxweynaha amar wanaagsan ayuu soo maxaanku soo rogay. Waxaan u baahannahay in la fuliyo oo maxaanku yidhaahdaa cabdibilyaashan iyo hubkan iyo maxaanku yidhahdaa isdabayaacayo magaalada in laga joojiyo. Runtii waa maxaanku yidhaha arrin aad u wanaagsan, runtii waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxaan leeyahay hay'adaha nabadda khusayso sida asluubta, sida maxaanku yidhaha booliska iyo nabad sugidda, amarka madaxweynaha waa inay maxaanku yidhahdaa dhaqangeliyaan, oo madaxweynuhuna maxaanku yidhahdaa hadal uun aan noqonin, maxaanku yidhahdaa wuxuu ku dhawaaqay ay noqdaan wax dhaqangalo oo ummadda maxaanku yidhahdaa ay ku diirsato. Sidaa oo kale waxaan aad u bogaadinayaa madaxweynaha, aad baan u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan u bogaadinayaa hadalkiis. Maasha Allah, meel laga tago ma laha, wax aad u wanaagsan buu ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay horey ha loo socdo, dowladnimada horey ha u socoto.
Aaday u fiican tahay horta arrintaas. Sida shacabka loo badbaadin in wax walba loo sameyn way fiican tahay. Gaadiidkan oo ii sheeg tignika in laga mamnuuco magaaladan aaday u fiican tahay, ayadana aadaa u soo dhaweynaa, maadaama shacabka badbaadadooda ay ku jirto in la soo dhaweyna way fiican tahay arrintaas. Saasaan dhihi lahaa ra'yigayga. Laakiin way imaanaya amarka haddii la xoojiyey, amarka haddii madaxdu ka soo baxday oo la xoojiyey, fikirku waa imaanaa moo waan la isku raaci karaa. Arrinta fikirkii ama arrintii in la xoojiyey ayaan baaqi lahaa bis.
Magacayga waxaa waaye Cali Abuukar Macalin. Waxaa ku faraxsanahay in oo askartana la magacay. Wallaahi ani hadda Cabdibile hadda hal dhif inaan arko waa laga yaabaa, laakiin badanaa si aad u badnaan jireen ma arkin. Aniga dowladdana waxaa ka codsanaya in la joojiyo, waa ku faraxsanahay.
Magacay waa Nuurdiin Yuusuf Cabdullaahi. Koley hadda arrinka shalaa la sheegay moogta, isla markii ma hirgeli, laakiin waxaa la rajeynaya inuu hirgeli doono insha Allah. Wixii maanta ka dambeeya, wixii ka sii dambeeya.
Maxaa soo jeedinaya?
Ya inuu dee micnaha arrinka uu madaxweynaha sheegay inay micnaha la wada qaato go'aankaas uu sii hirgalo insha Allah ilaa dalku nabad ka noqonayo.